Dadkii lahaa haa inay show kusoo qabsato kadib toole baysaan ma yihi, anu intaa waan ka ballaadhanay.
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa lagu kufsan gaaray magaalada Muqdisho kadib markii saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalo ku baahay baraha bulshada dadku ay si weyn u hadalhayeen.
Muuqaalkan Dayax Dalnuurshe laga duubay xaqiiqadiisa runtii waxay ku salaysan tahay. Hadda waa ujeediyaa muuqaalkan Dayax Dalnuurshe laga duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantii markaas aad joogtiin soo dhawaada. Marka hore waxaan idin ka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalka la gareysaan, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediinba inagula wadaagtaan. Warbal annaga ayaaba aragnay ninkii Dayax Dalnuurshe ayo isaga qacdii ugu weyneyd amaba maaragtay Soomaalidii ugu badneyd amaba reer commentigii ugu badnaa oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan. Ninkii in badan waa lagu dhegay. Horta ku dhegidii lagu dhegay in badan anagoo taagana waxaa odhan jirnay waa laga qaldanya ninkan, sababta loo haystana waa qalad. Dadyo waxaa arki jirnay xitaa ku hayo ee ishan kugu haya. Ani lafteeda in badana waxaan dhahay Dayax muuqaaladan lagu haysto wax ka jira malahan, balse hadda waxay soo gaarayo muuqaaladii Ugbaad Aragsan iyo isaga showgii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda la hadal hayaa. Weliba macnaha inkastoo la joogo dal muslimiin ah, dal maaragtay markaasiiba Soomaaliya iyada wada muslim ah, qaar ka mid oo laga yaabo inay maaragtay diimo kala qaateen, laakiin Soomaalida intooda badan waa wada muslim. Weliba magaalada Muqdisho dadka ku nool, showgii ka dhacay ee magaalada Muqdisho ayaa micnaha wuxuu noqday mid saameyn dhaliya. Weliba saameynta micnaha waxay ka timid horta ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay oo waxaa la arkay teendhadiisa kacsantay, teendhadii jiiftay inuu soo kiciyey. Marka dadki waxay leeyihiin ninkii Dayax ahay teendhadan u kacsan maxay tahay? Laakiin miday tahay marka Ugbaad Aragsan ayaa waxa ay samaysay showga markay imaanaysay waxay ku imaadeen dhar khafiifa. Dee dumarka intooda badan inay dhar ad adag ee ragga ka dareemin inay xirtaana loogu talagalay. Weliba Ugbaad macnaha horta isqaawanaasha qaawanaasha wax uma dhaanto. Anigu waxba qarin maayo, cidna lama safni, cidna maanta maaragta ma dhahay sidaas ee maaragt maxay u samaystay. Kuley middaa sheegaya waxay tahay Ugbaad waxay samaysay waa wax qaldan, sababtoo ah inay maanta show ay qabsanaysay, dhalinyaro fara badan dhex gelaysay, fanaaniin fara badan, xitaa fanaaniinta inay isku dhigaan waxba kama ah, inay weyse iska jibin camal ay yihiin. Marka ninkii gabadhii Ugbaad Aragsan ahayd iyadoo oo maaragtay alaabaha ay wadato toos loogu jeedo, weliba jirkeeda uu muuqdo, ayay ka qayb gashay showgii. Ninkii Dayax Dalnuurshe ay tendhadiisa kacsantahay, dadkii oo fara badan oo ku dhegan. Waxaan arkay gabadhan oo iyada aad ugu dhegan, weliba ninkii Dayax Dalnuurshe leh muuqaaladiisa ama waa gabadha muuqaalada oo la soo duubay xog gaaraa jirto, bal muuqaaladiisa ila daabay leedahay oo micnaha waxaa jirto muuqaal dheer ay soo duubtay ee uga hadlaysa arrinta Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshena waxay ku haysataa in Ugbaad maanta uu ku dhegan yahay Ugbaad, siduu doon uu ka sameynayo, sida uu maaragta sameynayana ay qalad tahay. Waanu arkaynaa gabadhan arrinteeda. Marka dadii ugu badnaa oo Dayax Dalnuurshe ku dhegan muuqaaladooda bay la dhegeyso. Channelkan subscribe noo saar, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaaga. Koley ninkii Dayax Dalnuurshe ahay ma arrin qaldan buu sameeyey? Micnaha qofka ajnabi inaa ku dhegto sidaadnaba waa qalad, in qofka ajnabiga korkeeda aad taabato lagaa xaaraantimeeye waa qalad. Marka naagta Ugbaad Aragsan ahayd iyadana waa arrin qaldanay ku dhacday. Sida aniga koley waxaan qarinaya ma lahan, hadal aan lan gambanayna ma jirto. Qofkay ku xumaanayo ku xumow. Waxaa waaye dal muslimiina la jooga, ma ahayn inay sidaani samayso. Bal muuqaaladoodii la daawo.
Fanaanada Ugbaad Aragsan ayaa lagu kufsan gaaray magaalada Muqdisho kadib markii saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalo ku baahay baraha bulshada dadku ay si weyn u hadalhayeen. Muuqaaladaasi oo ahaa Dayax Dalnuurshe oo markaasi ateenadiisu ay taagan tahay, taas oo ay sababtay Ugbaad Aragsan oo dhar khafiif ah xirneyd, cawradeedana banaanka ay taalay. Waxaana shacabka reer Muqdisho ay haayeen xafladaasi mid ay soo buux dhaafiyeen kadib markii magaalada Muqdisho lagu qabtay. Dayax Dalnuurshe ayaa dhaleecayn uga imaaneysay asxaabtiisa iyo taageerayaashiisa kadib markii uu isxayn waayey markii uu arkay cawrada Ugbaad Aragsan iyo sidoo kale qaabka ay isku ruuxayso. Ugbaad ayaa caan ku ah in ragga ay ku dhegdhegto, sidoo kalena ay tahay mid markaasi inta badan caadaysata, lana arko goobaha masraxyada iyo meelaha lagu soo dhaweeyo rag fara badan oo laabta iyo sidoo kale naasaha ay saarto. Ugbaad Aragsan ayaa xirneed dhar aada u khafiifa, taas oo keentay in fanaanka caanka ah Ee Dayax Dalnuurshe uu markaasi alaabtiisa uu taago, taasna ay noqotay mid markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadku ay ku maadeysanayeen baraha bulshada. Dayax Dalnuurshe arrintaasi weli ay kama hadal, hase haatee Ugbaad Aragsan ayaa iyaduna waxay ahayd mid kasii wadatay barnaamijkeeda bandhig faneedka magaalada Muqdisho, waxaana shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan dhalinyarada ciyaal Xamar ay ahaayeen kuwa markaasi halkaasi ay u shideen, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Ugbaad Aragsan ay sugayeen in ay markaasi magaalada Muqdisho soo caga dhigato, showna ay ku qabsato.
Muuqaalkan Dayax Dalnuurshe laga duubay xaqiiqadiisa runtii waxay ku salaysan tahay. Hadda waa ujeediyaa muuqaalkan Dayax Dalnuurshe laga duubay, muuqaalkan Dayax Dalnuurshe oo weliba page-kiisa uu soo dhigay asagii Ugbaad Aragsan. Ilaahay baan kugu dheeriyay, xaqiiqadiisa horta rabaa inaan idinka dabgeeyo. Ugbaad Aragsan iyo waxaan rabaa inaan ku karbaasho Dayax Dalnuurshe. Ya runtii aniga Dayax Dalnuurshe waa taageeraa. I don't like inaan karbaasho, yani ma rabo, ma fahanta? Laakiin waxaan rabaa inaan ka dhaho videogan ujeedin, waxaan rabaa inaan ka dhaho realityga, inaan ka dhaho ama waxyaabaha aan u arko inaan ka dhaho, ma fahanteen? So adigana fikradaada qaybta commentiga, adigoona wax qalada qof u xadgudbeynin, yacni commentiga kusoo qoro, okay? Waa u fasaxan tahay qaybta commentiga, waxaad doontay inaad kusoo qortid. Soo dhawow hadduu Ilahay dhaho. Dayax Dalnuurshe waxaa show loogu qabanayay, weli aana loo qaban, laakiin show loogu qabanaya magaalada Muqdisho qofta la dhaho Ugbaad Aragsan. Oh my God, Dayax Dalnuurshe wuu soo dhaweeyey, laakiin video waxaa jirto, video waan ku soo celcelinaa guys, waa ujeedin, ma fahantee? Maxay idinla tahay idinka? Bal maxay idinla tahay, sheega. Ya ani waxay ila tahay rabaa inaan ka dhaho hal iyo labo. Ya before afterkiisa waa intusa video, okay? Video horta runtii markii laga hadlo oo deeh laga qaado oo realityga laga hadlo, videoga horaantiisa waa tanaa, waa isla daawanaynaa, okay? Sidan yacni halka labada halkaasay kala taagan yihiin. I don't wanna inaan soo geliyo because heesta saaran waa Hindi, Hindigaasna maybe inuu copyright ugu noqdo. Yacni halkaasaa la kala taagan yahay, waa la sheekeystana, waa la wada qoslaya, okay? Labadooda waa dad fanaan ah, waa ayagii joyskooda. Fanaan awal buusan kheyr kheyr awal buunan soo gudbinin, ma fahanteen? Ya so ha ahaato, yacni sida ay markaan dambe ee videoga aan idin tusi doono ay u taagan yihiin iyo hadda markaan sida ay u taagan yihiin u sheekeysanayaan, difference u dhexeysa, okay? Differencgaas marka yaa u sameeyey waa arkeynaa. Fiiriya, Dayax wuu sheekeynayaa, qofta la dhaho Ugbaadna way dhegeysanaysaa. Yacni hadal baa ku socda, sheekaa ku socda, war baa ku socda, ma fahantay? Laakiin labada qof, qofna halkaasuu taagan, qofna halkaanuu taagan yahay. Warkayga dhegeysta guys. Ugu dambeyn marka videoga markuu gabagabee noqon doono waa ujeedi, marka waa la qoslay, gacanta isii camal, waa la ishagre, waa la kala awalba fanaanayaan dadkaanit, waa ayagii howlahooda, anaga dembigooda shaqo shuqul aan ku leena malaha, ma fahantay? Waa ayagoo awalba ayagaa fanaan ahaa, kay dembigana Ilaah. Waxaa rabaa inaan intuso bis wax yar. Taas waa sax, taas waxaa lasoo dhigay page-kiisa saxda ah. Marka midaan waxaa laga soo qaatay videogan dambeynta idiin soo saaray, waxaa laga soo qaatay inta yaraada ishangareynayeen Dayax Dalnuurshe iyo Ugbaad Aragsana lagu soo qoray. Inta yaraada ishangareynayeen, yacni isgacanta isku dhufanayeen, ay intay saa isdhahaan ay soo soconayeen, laga soo qaatay. Filter lagu sameeyey. Alla Ilaahu, dadka filterka sameeyo, dadka sameeyo photoshopyaasha sameeyo, Ilaahay kama baqaayaan, ma fahamtay? Awalba dadkan dembigooda ayagoo qaadi laasana oo awalba fanaano ah, intay meel soo fadhiistaan waxyaaba fixish soo sameynaya, soo sheegaya, yani hees iyo yani dad ajnabi kale oo waxay rabaan soo sameynaya ahaa bay haddana waxay kusii sameeyeen Photoshop. Oh my God, Photoshop. Argaa Dayax qof kalaa laga dhigay, waa la weyneeyey, hataa waa la buuriyey hataa. Fiiriya mujida, Ugbaadna qof kalaa laga dhigay, ayadana hataa wejigeeda shakliga hataa waa la bedelay. Walaalayaalow, Ilahay maa ka cabsatiin? Walaalayaalow, Ilaahay maa ka baqdiina? Arag Dayax inta lala ekeysiiya igu daranbo, qof weynaa laga dhigay, ma fahanteen? So dadkan dembigooda awalba ayagaa qaadi la'sanaa. Dadkan mujadiin dembigooda awalba ayagaa qaadi la'sanaa oo wax kheyr aan soo sheegaynin. Laakiin waxaan ku hayaa videogaas Photoshop, okay? Video kale oo waxaa jiro Dayax iyo Ugbaad Aragsan ishortaagin, isfadhiyaan, ishor fadhiyaan oo laakiin ay wada hadli doonaan. Videogaas waxaa intaa idiin soo saara, codkiisana waa soo sii deyna, okay? Aan isla daawano.
Waa anigee boqoradii. Ugbaad Aragsan.
Boqorka wadanka.
Finally waa u imaaday, mafahant?
Aragna.
Anoo socdo waa soo daahay, laakiin mataqaana waa Raaligelin weyn baan ka bixin, mafahant?
Aad iyo aad. Hadda waxaynaa sheegaan rabay waasi.
Ugbaad, welcome to Xamar.
Thank you, walaal macaan.
Araggeena waa isku abshir. Aadaa ugu faraxsana inaan ku arko, sharaf bay ii tahay.
Walaalkeen Dayax qof aad u qalbi wanaagsan, annaga aad baa saaxiib nahay, ma fahanteen? Waa isxaal ognahay.
Walaasha macaan. Showgeeda cawada waaye, waana Elite. I can't wait.
Aad iyo aad.
Ma sugi karo, fahamtay.
Dayaxna saan moodeyna maaha.
Yeah. Waa ka fiican yahay soo.
Wallahi waa qof wanaagsan, wallahi waa qof wanaagsan, ixtiraam badan ala idaa.
Thank you.
Labada qof yacni way kala fadhiyaan, qofba meeshiisuu fadhiyaa, okay? Laakiin waxaa laga soo qaaday inta yaraadoo isku soo dhawaanayeen, ma arag, isku soo dhawaanshahaasa videoga la sameeyey, la dheereeyey, laisku keenay, laisku dhaweeyey. Ee muxuu ahaa eegiyo waxaan ku dadka ayagaaba ahaaba awalba fanaan, ma fahantay? Awalba ayagaa fanaan ahaa. Dambigooda intay qaadi waysanaayeen, ma fahantay, meelay geeyaan intay weysanaayeen bay social media anaga noola imaadeen. Laakiin dadka waxaa kasii daran, mataqaanaa, soo gudbinayo oo Photoshop, dadka waxaa kasii daran Photoshop kasoo dhigaayo, ma fahmaysin? So Ilaahay ka cabsada dadkaas. Ani saasaan leeyahay, beenta ummadda Ilaahay ka daaya, guys. Beenta ma fiicno, okay? Dadkaneti dad waxaa sameynaya ma aha. Teeda kale, wiilkan iyo gabadhan laba qof oo walaale ah waa siday noo sheegayaan, laba qof walaale ah, laba qof oo yani show isla sameynayo, laba qof oo ayaga iyo fankooda isla sameynayo, laba qof oo ayaga noloshooda isla wadaayo, ma fahanteen? Qofkan waxaa la yidhi caanoole ayaga iska kaa xal og. Qofka caanoolow markuu yaho caano gado, qofka kaloo caanoolowga ah just si way isxog og yihiin, ma fahanteen? Way iska kaa xigaan. So marka dadka ayagaa iska kaa xigo because fanaaniina isla yihiin. So marka aniga waxaa igu sii daran videoga inta la isku keeno iyagoo, oh my God, sidaa ujeedid isku ah, waaba another level, waaba another case.